Maraykanka ayaa hakiyey shixnado bambaanooyin ah u diri lahaa Israa'iil sababo la xiriira walaaca laga qabo sii socoshada qorshaha Israa'iil ee ku aadan duulaanka dhulka ay ku qaadayso marinka Rafax ee koonfurta Gaza. Shixnadan ayaa la sheegay inay tahay tiro badan oo bambaanooyin aan ku jirin hub kale. Israa'iilna kama falcelin walwalka Maraykanka ee ku aadan baahiyaha bani'aadanimo ee dadka rayidka ee marinka Rafax. Balse tilaabadan ayaa imaanayso iyadoo Israa'iil ay ku adkeysanayso inay ka go'an tahay qaadista weerar dhulka ah oo ay ka fuliso Rafax oo ay ku sugan yihiin dad ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo markii horeba wajahayay xaalad adag oo nololeed. Dhanka kale, Ruushka ayaa bilaabay inuu isu diyaariyo dhoolatus gantaalaha meel u dhow Ukraine. Dhoolatuskaasi ayaana lagu sameynayaa sida iyada oo hubka nuclear-ka la adeegsanayo. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in looga jawaabayo hanjabaadda saraakiisha reer galbeedka. Afhayeenka Kremlinka Dmitry ayaa sheegay hadaladii ugu dambeeyay ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron ay ka dhigan yihiin gebi ahaanba isbeddel cusub oo xiisad colaadeed muujinaya. Toddobaadkii hore, Mr Macron waxa uu diiday in uu meesha ka saaro suurtagalnimada in Ukraine la geeyo ciidamada Faransiiska haddii Kiev ay codsato, halka David Cameron uu sheegay in Ukraine ay xaq u leedahay inay hubka Ingiriiska u isticmaasho weeraro ka dhaca gudaha Ruushka. Isniintii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in cadowtinimada Cameron ay kasoo horjeedo ballanqaadkii hore ee Ingiriiska ee ahaa in gantaalada ridada dheer ee Ukraine loo isticmaali doonin dhulka Ruushka, taasoo micnaheedu uu yahay in UK ka dhinac tahay colaadda. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in jawaab kasta oo laga bixinayo duqeymaha Ukraine ee loo adeegsanayo hubka Ingiriiska ee Ruushka ay ku lug yeelan karto in la beegsado xarun kasta iyo qalab kasta oo militari oo Ingiriisku leeyahay dhulka Ukraine iyo meel ka baxsan. Waxayna sidoo kale sheegtay in hadalka Mr Macron ee ku saabsan suurtagalnimada in ciidamo Faransiis loo diro Ukraine loo qaadan karo inay diyaar u yihiin iskahorimaad toos ah oo lala galo Ruushka. Labada safiir ee Ingiriiska iyo Faransiiska u jooga Moscow ayaana loo yeeray Isniintii. Ugu dambeyntii, madaxii hore ee dacaayadda Kuuriyada Waqooyi Kim Ki Nam ayaa geeriyooday isagoo 94 jir ah, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee rasmiga ayaa ku warantay in hogaanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo subaxnimadii Arbacadii si aamusnaan ah ugu baroor diiqay marxuumka isagoo hortaagan naxashkiisa oo aad u murugaysan geerida rugcadaaga ee daacadda u ahaa dowladdiisa. Kim Kim Nam oo isbitaalka la dhigay tan iyo 2022-dii ayaa u dhintay da'da weyn ee cillad xubnaha dhowr. Kim Nam ayaana si gaar ah loogu yaqaanaa inuu madax ka ahaa waaxda dacaayadda Kuuriyada Waqooyi intii u dhexeysay sanadihii 1989 ilaa iyo 2017-dii, kadib markii uu noqday tafatiraha guud ee wargeyska dowladda 1970-yadii. Waxa uu kaloo soo noqday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga shaqaalaha talada haye, wuxuuna safiir u ahaa Beijing sanadihii 1950-yadii. Kadib markii uu wax ku bartay Midowga Sofiyeeti, waxa uu bilaabay shaqadiisa xilligii xukunka Kim Il Sung, kaasoo xukunka Kuuriyada Waqooyi qabtay dhammaadkii gumaystihii Jabaanka 1948 ilaa uu ka geeriyooday 1994. Waxaana loo tixgeliyaa saaxiibka dhow ee wiilkiisa ee dhaxal sugaha ahaa Kim Jong 1994 ilaa 2011-kii, oo ahaa aabaha hogaamiyaha hadda Kim Jong Un. Kim Kim Nam waxa uu curiyey halkudhigyada waaweyn ee taliska iyo khudbadaha ay jeedin jireen hogaamiyaashooda.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.